Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray kooxaha qowleysatada ee siyaasadda in uu wax ka qaban doono, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in ay argagixisa ku yihiin siyaasadda dalka Itoobiya. Warbixin iyo xogo xasaasi ayaan idinka haynaa daawadayaal. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Awal Arbaca oo ah madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa la tilmaamayaa inuu ku kacay kacdoon shacabtaasi oo la tilmaamayo in uu ku fashilmay gebi ahaanba dagaalkii uu ka waday gobolka aan idhaahdee City. Waxaa kaloo ciidamada aan idhaahdee ama maleeshiyaadka gobolka Canfarta lagu soo daadgurayay dhalinyaro under age oo aada u yaryar, kuwaasi oo la doonayo in ay dabka ku shubaan. Haddaba dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco deegaanadaasi. Warbixin xasaasi ayaan daawadayaal idinka haynaa iyo weliba arrin la tilmaamayo in laga soo abaabulaya dalkaasi Jabuuti oo ku saabsan sidii xukunka looga tuuri lahaa aan idhaahdee madaxweynaha gobolka Canfarta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, maamulka Somaliland oo laga qabtay dhowaan diyaarad drones ayaa la tilmaamaya in xogo badan laga helay diyaaradii droniska ahayd ee inta badan ay wax ku duubayeen. Magaalada Laascaanoodna waxaa la sheegayaa in ay ka jirto aan idhaahdee abaabul xoogan oo la doonayo sidii ciidamada maamulka Somaliland dagaal xoogan lagu qaadi lahaa. Magaalada aan idhaahdee dhanka iyo Ceergaabana waxaa ka dhacay shaqaaqa xoogan oo u dhexaysa dadka shacabka, waxayna dadka shacabka la tilmaamaya inay doonayaan ambaba ay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in cid walba oo siyaasi ama ha yaraatay ama ha weynaatay xabsiga loo taxaabi doono, taasi oo uu sheegay haddii lagu helo musuq in xabsiga loo dhaadhicin doono, hantidiisana lala wareegi doono, taasoo ummadda Soomaaliyeed ay aada u soo dhaweeyeen. Daawadayaal, qodobo kale ayaa barnaamijkeena inoo raaci doona. Waxay igala qaybgeli doona Shide iyo weliba Bidhaan Gooni ayaa sidoo kale ka faalloon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo aan idiin qaranaynana waan idiin haynaaye, soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Kusoo dhawow Shidow.
Waan dhawahay saaxiibe. Haddaan gudagalo warkeena, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Ethiopia waxa uu sheegay inay dalka Ethiopia ay jiraan xoogaga isku xidhan oo xulufo ah oo ku dadaalaya inay gebi ahaanba ay fashiliyaan geedi socodka nabadeed iyo barwaaqada uu ku tallaabsaday dalka Ethiopia, iyagoo uu ku sheegay kuwaasi inay yihiin kuwo laga soo abaabulay, wuxuu ku sheegay dalal ka baxsan dalka Ethiopia, gudahana ku samaystay saaxiibo aada u tiro badan, iyadoo xoogagaasi ay qorshayaal aada u badan diyaarinayaan. Hase yeeshee ciidamada dowladda ee noocyadooda kala duwan, hay-adaha amniga, hay-adda sirdoonka ayuu ku ammaanay sida weyn ay uga hortagtay, iyadoon ogsooneyn dhowaan inay dilal qorshaysan oo saraakiil aada u tiro badan oo dowladda federaalka ama xisbiga barwaaqo ka tirsan lagu dilay dalkaasi Ethiopia. Ayuu haddana ra-iisul wasaaruhu mar kale fariin diraya uu leeyahay weli xoogagaasi way dadaalayaan, qorshahoodana way wataan inay wax dilaan, ay wax iska horgeeyaan ama guud ahaanba bulshada ay kiciyaan oo dad la jecel yahay ay dilaan, kadibna ay dowladda ku eedeeyaan inay dileen, kadibna dowladda iyo shacabka la iska horkeeno ayay ku dadaalayaan buu yidhi. Marka qorshayaashaasi gobolka ay hadda sida weyn uga socdo barnaamijkaasi waa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada maalmihii soo dhaafay dad badan baa lagu laayay, ayagoo mudaharayaasha iyo ciidamada dowladdu ay iska hor yimaadeen, ciidamada dowladduna ay rasaas nool nool adeegsanaya, ayagoo ciidamadu ay ku eedeynayaan dadkan dibadbaxaya in ay la socdaan xoogag hubaysan oo ciidamada hoosta ka dilaya ama rasaas nool nool qudhigooda ciidamada kala hor imanaya. Marka xoogagaas iyo xoogaga laga soo abaabulay dalka dibadiisa iyo kuwo qurba jooga iyo guud ahaan goboladan hadda ugu awood badan qalalaas ka taagan yahay waa kan Oromiya, dagaal culusa ka socda oo u dhexeeya jabhadda OLA iyo ciidamada dowladda Ethiopia, iyadoo OLA sidoo kale lagu eedeynayo inay argagixiso ay garab siinayso, argagixiso ay gaashaan ka dhiganayso ama argagixiso ay gudaha soo gelinayso si ay dhibka usii geysato. Gobolka Axmaarada xaaladiisu ay tahay tan iska cakiran. Marka ra-isul wasaaruhu qayladhaan aada u balan ayaa ku muujinaya dalka, iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu aada moodo inuu hadda garwaaqsaday inay jiraan xoogag dalweynaha Ethiopia gebi ahaanba afka ciid u dari kara.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta haddaan kaga gudubno qodobkeena, waxaa jira in haddaan u dhaadhacno gobolka City, bal marka horeba madaxweynaha deegaankaasi Awal Arbaan waan ku noqon doonaa iyo kacdoonka deegaanadaasi ka curtay, laakiin dhowaan ayay ahayd markaan halkan ka tabinay in dagaal ka dhacay gobolka City lagu xasuuqay aan idhaahde maleeshiyaadka Canfarta. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu faraha badnaa ay soo dhoobeen, kuwaasoo weliba la tilmaamayo inay yihiin dhalinyaro yar yar oo under age. Marka maxay kugu muuqataa warbixinta?
Maamulka Canfarta horta go-aankiisu waa geedka go-an. Canfarta waxaa ka go-an in Soomaalida la quusgooyo, gobolkan Cityna, deegaanadana muhiimka ee wada mareenka ama dhulkan beeraleyda inay gebi ahaanba qabsadaan. Geed dheer iyo geed gaabanna way u fuulayaan.
Waxaadna moodaa inay Canfartu waqti ay galbeedka Siti qabsan lahayd in la joogaad moodaa. Maxaa yeelay, sababta aan saa u leeyahay, Soomaalidu horta ma liidato, oo Soomaalidu dee waa sidai deegaanka u deganeed bay u degan tahay, siday markii hore u difaacaysay bay u difaaci doonaan. Hase yeeshee awoodii koowaad ayaa meesha ka baxday, oo ah ciidamada Liyu Booliska ee markay xaaladu adkaato gurmudka ugu dambeeya bixin jiray, ee kadibna xididada u siibi jiray Canfarta, markay quus gooyaanna ay kadib ay Canfarta soo laaban jirtay. Ciidamada Liyu Booliska booska ay ka baxeen, Canfartu hadda waxay wadaa abaabulkii ugu cuslaabay wadaa, oo ay doonaysa hal mar inay weeraan shan jiha ay weerar ka soo qaado oo ay dagaal ku harqayso, oo maleeshiyaadka gobolka iyo dadka rayidka een waxba gacantooda ku jirin een hub haysanin in lagu harqiyo, kabaha lala dulmaro, gebi ahaana dhulkaasi sidaa lagu qabsado ayay Canfartu doonaysaa. Canfartu waxay keentay dhalinyaro aad u daayar oo under age ah, oo lagu qiyaasay caruur aad u yar oo la baray bas sida qoriga loo rido bas la baray. Dhalinyaro aad u tiro badan oo kumanaan ah ayay soo dhoobeen, jidad badan bay soo geliyeen. Waxayna doonaysaa Canfartu dagaalkaasi inuu noqdo mid ayna Soomaalidu mahdinin, mid aan la heli doonin gurmad iman, maadaamuun jirin ciidan Liyu Boolisa oo ka iman doono gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, baaq loo diri doono Jigjiga oo gurmad oo ka iman doono uun jiri doonin. Marka Canfartu hadday hadda weerarkaasi ay soo qaado, inay qabsanaysaa laa shak, cid ka hor istaagaysa male.
Marka ciidamadan faraha badan ee dhalinyarada ciyaalka yararka ah waxaa loogu talagalay baa layidhi inayna soo jeedsanin oo ay ku dhammaadaan yacni dagaalka la isku hor fadhiyo. Marka ma waxay kaga aragoosanayaan dagaalkii maalinka dhaweete ee in ka badan 300 oo maxaan ku dhahay Canfara lagaga dilay deegaankaasi, miyay kugu argoosanayaan? Qaabka waa sidee wey?
Maya, Canfartu horta sida Canfartu waxayba taagan tahay, anaga dhul baa naga maqan. Ninka naga dhimanaya dhulkana wuu ku dhimanaya, dhulkiisa ciidu soo dhacsanaya, waa mujaahid bay Canfartu taagan tahay. Soomaaliduna way yaaban tahay, waxaa u cuntamela dhulkaaga lagugu soo weeraraya goormaad qaadatay. Soomaalida dhul waa dhulkan 200 sano kahor dhulkay degeen waaye, waa dhulkoodii. Ilmihii ku dhashaa ku duqoobay, kusii dhala ku duqoobay. Wuxuu qaadan layaa ninkan kugu soo ordayay ee gurigaada u ordayay ee gurigaaga raba inuu qaato beertaada iyo ceelkaaga qaato, danta uu leeyahay maxay tahay? Soomaalida taasaa u cuntamela. Canfartan waxaad moodaa taariikh hore in loo aqriyo meel ay ka keeneen aan la garanayn, oo ayagana uu dhulka maqan oo laleeyahay ninkii dhulkaasi ku dhintay dhulkiisa hooyuu difaacaya, isagoo dhulkiisa soo dhicinayo dhintay wuu shiiday ay leeyihin. Marka labadan aad bay u kala fogyihiin. Marka weerarka Canfartu mid joogsanaya maaha. Haddana waxa ay aadka u doorbideen ama ilmaha yarka loo soo didaya waxaa waaye inuu nin walba booskiisa iyo ceelkiisa iyo beertiisa qabsado, uu qabto, uu ku shaqaysan lahaa, maadaama jirin Liyu Boolis layn doono, xasuuqi doona oo Jigjiga iyo qabaal ka iman doona uun jiri doonin. Jigjiga maanta haddii gobolkaas Siti uu dagaal ka qarxo, qabaal kama imanayo, dheshiika saaran yahay, kama iman doono wakaas.
Intii ugu dambeysana waaba laga soo qaaday maalin.
Intii u dambeysay waa lasoo daabulay. Qabaal baan ka iman doonin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay saxiixeen inay ciidanka federaalka ooga dambeynayaan xuduudaha amniga, xalinta qabiilaadka isdagaalaya. Marka Canfarta ayada weli sharcigaas kama hirgelin. Dowlad deegaanka Soomaalida way ku degdegtay. Ciidamadii deegaanada sidooda bay rigli iyo hubkooda wataan, dhashikooda wataan, qabaalkooda oola ordayaan. Canfartu maanta qabaal iyo dhashikay kusoo weeraraysaa, laakiin Soomaalidu dhashika laguma arki karo. Qori yar oo AK 47 hal qasnad ku jirto ayay la ordayaan dhalinyarada gobolka Siti. Maleeshiyaadkuna way kasii hooseeyaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakilan tahay gobolka Siti, xaaladiis lama saadaalin karo. Inuu dagaal xoogan ka qarxi doono oon la mahadin doonin way iska caddahay taas. Abaabulkeeduna wuu socdaa. Canfartina xuduudii soo buux dhaafisay. Dee dadkii iska tabarteeraa Soomaalida deegaanka yaalan ayaguna way dadaalayaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay inuu siyaasadda reer magaaleeyo, ciidamada Liyu Booliska uu halkaasi ku celiyo, ayagoo magaca maleeshiyaadka isticmaalayo, hubkan hoosta looga dusiyaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ayaan ku jiraaye xaaladaha ugu dambeeyey ee weliba barnaamijkeena ayaan daawadayaal bartan kaga jiraa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa jira shidow in kacdoon uu ka bilaabmay ee deegaanka aan idhaahde maxaan ku dhahay Canfarta, oo madaxweynahaasi deegaanka Canfarta lagu tilmaamayo inuu ku fashilmay dagaalkii. Haddaba qaabkay kugu muuqata arrintaasi? Xataa Jabuuti baa ku jirtaa laleeyahay oo arrintaasi qayb ka ah.
Madaxweynaha gobolka Canfarta Awal Arba, horta ninkaasi gobolkaasi qalalaaso badan buu ka geystay, dibidhac aad ballaaran buu ka geystay. Gobolka dagaal aan dhammaanaynin ayuu ka wadaa oo kolba uu deegaanada dariska weeraraya. Xataa dalka Jabuuti waa uu weeraray, maleeshiyaad buu ku kiciyey, jabhada uu hubeeyey ayaa weeraray. Marka siyaasad guud oo waxaa jirta isku xiran oo Jabuuti ilaa Itoobiya aad moodo inay ka shaqeynayaan dadka Canfarta ee dalka Itoobiya jooga iyo dadka Jabuuti jooga, way doonayaan si Jabuuti iyo Canfar maadaama xuduud dheer leeyihiin loo walaalayo oo dadka Canfarta loogu ogolaado inay ganacsigooda jidkan weyne dalalkaasi Jabuuti kasoo baxay Itoobiya soo aaday inay nacafistaan. Oo madaxweynaha Canfarta uu lid ku yahay, uuna Jabuutina xiriir lalahayn, Soomaalida kalena uuna xiriir lalahayn. Dad marka Canfar ah oo Jabuuti ku nool iyo kuwa Itoobiya ku nool ayaa waxay sameeyeen inay ninkan isbedel ku sameeyaan ama ay qalalaasiyo ay ku kiciyaan, mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ay ku kiciyaan. Marka xogagan Waxay bilaabeen inay Jabuuti kasoo abaabulaan, madaxweynaha Jabuuti ay kaashadaan, madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha Jabuuti ay ayagana kaashadaan si qorshahan loo fuliyo. Marka Awal Arba qorshayaashiisu aad bay u badan yihiin. Asaga hadda wuxuu ku jeedaa oo keliya dowlad deegaanka Soomaalida inuu dhulkaasi qabsado, jidkaasi qabsado, kadibna oo isagoo awoodda Etoobiya ama isticmaalaya xiriirka dowladda federaalka inuu dhulkaasi la wareego. Hase yeeshee waxaad moodaa qorshahan inuu yahay qorshe Jabuuti laga soo abaabulay. Awal Arbana xaaladiisu aad bay u cakiran tahay. Waxaan leenahay Awal Arba meesha hala dhaafiyo, uma baahna Etoobiya, Canfar uma baahno. Canfar iyo Soomaali xalkooda waa la gaari karaa haddii Awal Arba meesha la dhaafiyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidee. Daawadayaal, dhanka Etoobiya inta ayaan ku dhaafayna. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo xoogaga SSC ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waxaana igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan Bidhaanow. Haddii aan guda gallo bal xogaga SSC ilaa magaalada Ciiri Gaabo, maxaan ku dhahay, Gooja Cadde, maxaa ugu dambeeyey?
SSC waxa ay gaareen guul aada u weyn, isla markaana waxa ay muujiyeen in mataqaana kalsoonidii shacabka in ay gacanta ay ku dhigeen. Sidiisaba kalsoonida markii lagu leeyahay, halgan bay soo galeen reer SSC Khaatumo, dhiig badan bay usoo daadiyeen. Taasi marka waxa ay sababtay in maanta ay nicaw nabadgeliya inay haystaan. Habeennimadii xalay waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo ciidanka SNM-ta ee Muuse Biixi mataqana uu hogaaminayo ama maamulka Somaliland magaalada Cerigaabo. Halkaasi dad shacaba ayaa ku dhintay. Magaalada Cerigaabo waa laba daan, way kala qaybsan tahay. Qaybna mataqaanaa Isaaqa ayaa degay, qaybna mataqaana waxaa dega Dhulbahantaha iyo mataqaana beesha Harti yaa degay. Marka inta badan beesha Harti dhulkooda marka waana dhanka magaalada u weyn tahay. Somaliland ma fargeliso, iyagoo mataqaana maamulo iyo haddana mataqaana waxyaabaha iyaga goonida kuma fargeliso, way iska daysaa. Habeenimada xalay marka waxay damceen in calankii Somaliland inay meel kasta ay ka taagaan, kuwana mataqaana way ka hor imaadeen. Halka isku dhacyaa ka imaaday. Ciidanka Somaliland waxay adeegsadeen marka rasaas nool nool iyo adeegsadeen, iyagana ninka si qoriga guriga u yaalay iyo mataqaana la soo baxay. Halkaas marka isku horimaad baa ka dhacay. Markii dambena ugu dambeyn adii xaaladdu waa la dedejiyey hadda, laakiin weli magaalada way kala xiran tahay. Taasi waa intaa. Ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde maalin dhaweyd horta magaalada waxay ka sameeyeen xasuuq. Nin kasta mataqaana wuu ogaa, adduunkana mataqaana wuu ogaa, Soomaaliya way ogeed xasuuqa ay ka sameeyeen. Yaa waxaa dhacday in diyaarad drones ah ay iyaga iskaga duubayeen. Horena u sheegnay diyaaradda laga soo qabtay. Diyaaraddaas markay iyaga meesha ka kacdo, markay meel ay duqeynayaan iyo markii ay magaalada mataqaana ay duqeyn rabaan, goobaha sahanka wuxuu dhan iyada u diri jireen diyaaraddaas. Madaafiic iyagoo ku tumay magaalada oo ku garaacaya iyo iska duuban iyagii.
Waa garta.
Haduubaane ma aysan keenin maskax fiyow oo garato war bal waxan mumarin ka saara oo mid kale geliya cusub.
Markay bahashu duulayso.
Markay duuleyso maysa keenin. Baashi oo buuxdo iyo mataqana SC u direen.
Waa garta.
Iyagan way dejisteen. Dii wixii bay intifaacsanayaan oo adduunkii mataqana laga gadaya.
Kolba in yar bay soo daynayaan.
Kab in yar soo daynayaan. Meeshii marka waxaa dhacday marka in muuqaaladii ay iyaga iska duubeen oo caddayn ah inay iyaga duubeen yaa horta meesha taalla. Laba waryaal caalami ah baa la keenay oo mataqaanaa luuqado kala duwan ku hadlayo oo adduunka u gudbinayo wax meesha ka dhacay. Dokumentariye badan bay diyaariyeen oo ku saabsan xasuuqa ka dhacay Laascaanood, genocide of Laascaanood yaa mataqaanaa yaa Ha, marka genocidekaas ay ciidanka Muuse ay geysteen waxaa ka mid ahaa isbitaaladii ee hay-adaha caalamiga ay xukumayeen inay baabi'iyeen, dadkii soo dhaawacmay ee isbitaalada ku jiray inay uga daba tageen.
Yaa ciwaan looga dhigay. Oy duqeynayaan haddana.
Ay duqeynayeen. Maskaxda waxaan gelaynin oxygenkii dadkii mataqaanaa ee neefqabatoobay haddii xanuunkoo daraa, dhaawacoo daraa ee la jiifiyey, in xaruntii oxygenka inay duqeeyeen. Haddana maxay ku duqeeyeen? Diyaaraddan droniska usoo duubayso xaruntii oxygenka u yaalo, halkii baa la duqeyn marka.
Waa garta. Waa si U dhintaan waxba oga bixin.
Si dadka ay u dhintaan. Oxygen la'aan, ha. Dadkii noola iska daa, kuwii dhaawac ahaaba laga daba tegayaa oo ay leynaysa.
Waa garta.
Way duuban tahay. In alle inta guri ay dumiyeen way duuban yihiin, carruurtii ay laayeen way duuban yihiin, waayeelka ay laayeen way duuban yihiin, waxoo dhan way yaalaan.
Ayagaana laga helay.
Caalamka loo gudbiyey.
Waa garta.
Oo hadda mataqaan lala dhilgaraynaya.
Waa garta.
Marka Muuse marka waabaa ku baryay, wax uu sameyn garan lahay. Maalimadii shalay wuxuu u yeeray saraakiisha ugu sarsareysa Gooja Cadde yuu u yeeray dhammaan oo uu yidhi: say suurtagal ku tahay in diyaaradda droniska ay gacantiina ay ka baxdo? Laba, say suurtagal ku tahay in xilligan SSC ay kasii arrimiyaan Lascaanood? Suurtagal maaha buu dhahay.
Waa gartay.
Waayo wuxuu yihi annaga xataa intaan ciidan intaan weynay yaan ardayda iskuullada soo qoranayna hadda mataqaana aan gaadaka ciyaarka maalinka 18 May yaan doonaynaa ciidamadii noo keedka annaga ciidamadii kulli mataqaana waxaan geynay meeshiina. Haddana mataqaana ilaa hadda waa la dhaqaaq la eh si xu jira la xisaabtan.
Marka kuwa badan inuu xilka ka qaado iyo badan tahay, kuwa badanna mataqaana uu hadda soo magacaabi doono. Sidoo kale Somaliland waxay bilowday isku dirka beelaha Isaaq dhexdooda ee bilowday.
Waa gartay.
Weliba hadda meeshan mataqaana la yidhahdo Ceel Afweyn oo horey hor loogu go'ay oo isku dhamayn iyaga dhexdooda iyo qeybo kaloo mataqaana ka mid ah burcagteeda iyadana kuwa dad isku diray yaa mataqaana jira. Muuse Biixina nidaamkiisaba sidiisa waxaa weeye qaybi oo xukun yuu ku imaaday sidiisaba. Marka hore meeshan waxaa keenay ciidamadii Ethiopia, ninkaasna mataqaana wuu ogaa ee TPLF aa keenay asaga meesha, goboladan iyagaa u qabtay.
Ee TPLF.
Maanta TPLF meesha kuma jirto, ka baxday.
Saaxiib lama aha.
Marka Somaliland gacantiisuu ku burburiyey. Waxaan hore u sheegay Boqor Buurmadow, Boqor Cusmaan Buurmadow horey buu u sheegay, wuxuu yiri war ninkan ha laga qabto Somaliland, haddii laga qaban waayo wallaahi wuxuu yiri isagaa god madow ku ridi, dib dambana Somaliland lama arkayo. Waana midda maanta taagan ee Somaliland uu godka madow uu ku riday. Waayo Muuse Biixi cid qabsata ma laha, cid uu wax ka dhigaysa ma laha, taladii oo dhanba isaa isku koobay.
Waa gartay.
Taladii oo dhanba isagaa isku koobay.
Dadkan kale cuqaasha wax miyuusan ka dhagaysanaynin oo talada war sidan ma habboona, sidan ka daa miyuusan ogoleen, mise wixiisu iska marorsanaya?
Caaqilkii ka hadla asaga xaggiisa horta waa la dhaadhicinba, maba dhici kartaba.
Waa kow. Waa kow.
Saa daraaddeed marka nin kastaba waa afka juuqda gabay, wuu iska aamusan yahay.
Haye.
Wuxuu doonaa ha sameeyo, maalin buuna dhaafi doonaa baa la iska leeyahay, maalin buuna dhaafi doonaa, waa la sugayaa intuu ka dhimanayo may sugayaan maogey, suurtagal maaha. Doorashada inuu qabta marna wuu diiday, waa kii maalin la dhahayay doorashada axsaabtan soo hormarinayna. Taa waxay kutusinaysaa marka ma qabanayo doorasho oo cad.
Waa gartay.
Taas wey marka Muuse Biixi waa ku fashilmay arrinta Laascaanood. Muuse Biixi xasuuq buu geystay. Muuse Biixi adduunka la xisaabtami doono isaga iyo Kaahin iyo dadka mataqaana ka agdhow. Marka guud ahaan xaaladda Laascaanood waa sida ayada eh. Qaar ka mid ah culimmada reer SSC Khaatumo, Sheekh Cabdilweli oo ka mid ahaa dadka mataqaana rog cadaaga ah, isla markaana mataqaana udub dhexaadka u ah halganka SSC Khaatumo oo kana mid ah guddiga 33da, wuxuu dhahay ama uu ka hadlay oo uu yiri dadka aad arkaysaan droniskooda ku duubay iyagoo mataqaana duqeynaya oo dadka shacabka laynaya, haddii idin qabsadaan say idin gelayaan? Waxay idin gelayaan doo horey buu u sheegay, loo sheegay, waxaa la yidhi Somaliland waxay tahay anaa dhulkan u baahanay, dad oon baahnin.
Waa gartay.
Dadku waa xasuuq, dhulkan waa nagaasho, dhulkaan noo soo haro, dadkaan aan baabi'ino.
Waa gartay. Waa ma Ethiopia meeshu? Haye.
Tii oo kale mataqaana doonayaan.
Waa gartay.
Dee haddii dad intii la baabi'iyo la waxayn karo, Rohingya la baabi'in lahaa. Haddii dad la baabi'in karo, Falastiin ba la baabi'in lahaa. Haddii dad la baabi'in karo, dowladdan Ruushka ee wax kari lahayd Ukraine.
Waa Ukraine Waa.
Inta la eg. Way kari laadahay, waayo waxay doonayaan dhulka inay dhaafiso dadka iyaga mataqaana ay qabsadaan, ma suurtagal maaha. Marka wax hore u dhacay quwad isku adeegsan karo maba jirtaba. Marka Muuse Biixi marka adduunka inuu ka cibro qaato yaa u fiicnaan lahaa, laakiin nin ku cibro qaadan kara ma ahano, waa nin 77 joogaba.
Xilligii 77 buu taagan yahay.
2023 maba joogaba ilaa hadda isaga ma soo gaarin. Marka ninkaas dhibaatadaas haysata, sheekhaana martan waa ka hadlay. Reestii waxaa leena guli iyo gobonimo insha Allah idin rajeynayna.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray, waxaana inoo soo socda qodobo xiise badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in qof kaste oo siyaasi ah oo dowladda u shaqeynaya oo ku kaca musuq in la dhaadhicin doono. Qodobo kale ayaa noo raaci doona barnaamijkana. Waxaa igu soo biiro stuudiga igu wehelaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, bal koonfurta Soomaaliya maca Al-Shabaabkii iyo dowladdu meesha kala marayaan waan gaari doonaa, laakiin bal aan dowladda ku hormaro.
Faragado, mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay shalay salaada ciidda Jimcaha, salaada Jimcaha ayuu ku dukaday madaxtooyada masaajidka ku yaalo, isla markaasna wuxuu uu la hadlayay dadka xildhibaanada iyo wasiirada masaajidka kula dukaday, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed uusan u dulqaadan karin in dhibaato fara badan loo geysto, isla markaasna hantidooda la dhaco. Wuxuu sheegay inuu tuuga saaxiib iyo maxaa la dhahaa walaal iyo ehl midna uusan kula ahayn, laakiin beri ka maalin markii la soo xiro ehel oo ahaay iyo saano ahay ma jirto dhah. Tuugu wuxuu yidhi waa la sharciga lagu qaadaa waana la xiraa, wuxuu rabana ha ahaado. Marka wararku waxay sheegayaan in rag madaxtooyada ka tirsan iyo rag ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ka tirsan in la xiri doono oo hanti dadweyne ay dhaceen. Arrintaasaa marka waa bareesharka hadda dowladda Federaalka Soomaaliya beriya la soo dhaafa la saaraya ka mid ahayd. Haddana dowladda go'aan waxay ku gaartay inay corruptionka la dagaasho rag fara badan oo waxaa la mas'uuliyiin ah oo hantida dadweynaha ku tagrafalana xabsida la dhigi doonaa, kiiskooda iyo dacwadoodana waa la furi doonaa, Fargodob.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan bal u ruqaansano.
Xaggay kala marhayaan ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxaha Al-Shabaab ee la doonayay in dhowaanba laga sifeeyo gobolka Galgaduud iyo deegaanadaas?
Xalay waxaa howlgal laga sameeyey Kuntuwaarey tuulo hoos tagto, halkaasoo lagu magacaabo Cali Fuuto nin la yiraahdo, meel tuulo ah oo asagu macnaha ku magacaaban yahay. Xalay duqeyn laga geystay, waxaana lagu dilay 44 shabaab ah, isla markaasna dhowr sargaal ay ku jirtay. Hay'adda NISA ayaa waxay sheegtay in dadkaasi maxaa la yirahdaa howlgal ay rabeen inay sameeyaan, isla markaana shacabka Soomaaliya lagu dhibaateeyo, ayaguna xogtooda ay hayeen. Saas ayna ku bilaabeen beesha caalamka ay kaash isla macnaha duqeynta iska kaashadeen, isla markaasna dadkaasi lagu duqeeyay. Marka waxaa la dhihi karaa Fargodow 44taas qofood shan sargaalo culculus ayaa ku jirtay. Waxaa meesha lagu dilin waa gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo markaasi duqeymaha beryahan ay dib u soo laabteen. Waagii hore ayaa madhexaas way kala joogsadeen duqeymaha, maadaama dowladdu ay howlgalka xoogaa daciifisay, laakiin hadib ay u soo laba kaclayeen. Teeda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay qarashaad fara badan ayay ka heshay beesha caalamka iyo waddamada Mareykanka iyo waddamada kale ee reer Yurub si ay ula dagaalamaan shabaabka. Dadka marka shirkado fara badan dhaqaale bixiyey waxayna u tartamayaan in maxaa la yidhahdaa ay shidaalka ka soo saaraan Soomaaliya. Marka shirkad Mareykan oo hadda kahor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hore uu siiyey qandaraas ayaa weli Soomaaliya daba taagan, ayadoo isla hadda weli haddana qandaraaskii rabto in la siiyo, laakiin waxay sheegtay in marka hore laga saaro shabaabka deegaanada ceelka ceelasha laga baari lahaa in laga xoreeyo. Dhaqaale horumarisa ayaana bixisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegaya in dhaqaale fara badan ay ka aruursatay shabaabka ay kula dagaasho shirkadahaasi oo tartan ku jiro inay shidaalka soo saaraan. Marka dowladda waxaa leeyahay dadaal fara badan ayay ku haysaa, maadaama hadhow shabaabka markii ceelasha la soo qodo ay soo weerari karaan, ay dhibaato keeni karaan, oo dadkaas dadka ka shaqeynaya ay ku dhibaateyn karaan, weliba ceelasha ay gubi karaan, in hadda laga hortago shabaabka la tirtiro. Dowladda Mareykanka ayaa hormuud u ah leeyahay, ayadan dhaqaale fara badan ku bixisay. Hadhowna shirkadaas ayaa qadaraaska shidaalka loo xiri doonaa. Waxaa kaloo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya inuu aadi doono dalka Qatar maalmaha soo socdo, isla markaasna heshiis wanaagsan oo la soo seexan doono dowladda Qatar, iyadoo mashaariic fara badan dowladda Qatar la siin doono. Dowladduna Qatarna ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto maxaa la yirahdaa dhaqaalaha lagula dagaalamayo shabaabka iyo dib u soo celinta maxaa la yirahdaa miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee berihii dambe hoos u dhacay iyo ka soo kabashada dhibaatada faraha badan. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in arrinta deyn cafinta ay ku jirto, isla markaasna waxaa curyaaminaya deyn cafinta ay ka mid tahay dowladda nimanka la yiraahdo Puntland, oo ayagu markaas aan doonayn in deyn cafintu ay hirgasho, maadaama dowladda Xasan Maxamed ay ku xumeynayaan. Laakiin waxay sheegeen Puntland in ayaga deyn lagu lahayn. Taasoo dhan waxaasoo dhan isku soo wada duube, waxaa leeyahay eed ayaa loo jeedinaya maamul goboleedka Puntland, waxaana lagu qasbaya inay ka qayb gasho shirarka soo socdo oo mar dhow Dhuusamareeb ka furmi doono Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Gooniyo, haddaan hal iyo laba kaa weydiiyo maamulka Puntland iyo khilaafka u dhexeeyey ee xukuumadda aan idhaahda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, maxaa ugu dambeeyey? Wax wada hadal iyo wax wada xaajada u furmay ma ay jirtaa?
Maya, khilaafkan madaxweyne ninka la yiraahdo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maalmihii hore soo shaac baxay, waxaa la sheegayaa inuu rabay inuu tago Garowe, isla markaas maamulka Puntland ay diideen ay ka hortageen. Markaas waa leeyahay marka oo ra'iisul wasaaruhu hadlay oo eeda kulul u jeediyey maamulka Puntland, ayaguna horta waa isla markiiba ka jawaabeen. Waxay sheegeen ninka inuu yahay xog hayn oosan ahayn maxaa la yirahdaa nin maxaa la yirahdaa noqon kara ra'iisul wasaare. Marka halkaas ayay dooda ka bilaabatay. Waxaa la leeyahay ninka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu rabay inuu ka khudbeeyo oo tago Garowe oo soo booqdo, isla markaasna shacabkiisa uu tago. Laakiin arrintaas waxaa ka hor yimid sida Cabdullaahi Deni oo ka xanaaqsan ra'iisul wasaaraha la dhaafiyey, isla markaasna xeelal fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsada loo diiday. Marka Deni dadku waxay dhihi karaan waa nin xanaaqsan oo mar walba siyaasadda Soomaaliya ka xanaaqsan. Somaliland uu ka xanaaqsan yahay oo dagaal ayaa kala dhexeeya, maxaa la yirahdaa maamul goboleedyada kale dagaal ayaa kala dhexeeya, wuxuu heshiis leeyahay ma jiraan. Axmedoobe asaga heshiis ayaa hadda loo furayaa, waxaa la rabaa in la heshiisiiyo Axmedoobe, Farmaajo iyo ninka la yirahdaa Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama siyaasadda ku kala tageen. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale ku bixinaysa in arda nimankaas u keento dalka Itoobiyana la geeyo, isla markaasna heshiis la dhex dhigo. Marka qolo walba waa la dagaashan yahay, Farmaajo waa la dagaashan yahay, Xasan Maxamed waa la dagaashan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waa la dagaalsan yahay, Somaliland waa la dagaalsan yahay, Djibouti waa la dagaalsan yahay. Waxa uu rabo ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni lama yaqaan. Ururka oo Aranjan oo ka tirsanaa mar hore ka tagay waa isku dhaceen. Asadiyaani asaga oo arkaysay waxa dhexmaray oo caayada iyo maxaa la yidhaha fadeexadda ah, wax ninkaas qof uu heshiis leeyahay ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha oo asaga saaxiibka la ahaa oo muddada faraha badan soo wada shaqeynayana, ninka lagu magacaabay Juxa, way is dagaaleen oo kala tageen, siyaasaddu kala fogaadeen. Marka waxaa u malaysaa Siciid Deni qof uu heshiis leeyahay ma jiro.
Laba maalin boqolo cusub heshiis leeyahay, laba maalin kalena oo isdagaaleen. Marka dhaqamadaas oo kale dhaqamada dowladnimada Soomaaliya curyaami waaye. Sida Cabdullaahi Deni aad ayaa loo eedeynaya siyaasadiisa, inkastoo mar walba Puntland isku daydo in dowladnimada Soomaaliya ay curyaamiso, muddooyinka ugu dambeeyana dooneysay dana shakhsiyadeed ragga hormuud ku ah inay maxaa la yidhaha ku curyaaminayaan dowladnimada ee Soomaaliya kasoo hana qaaday, in ayagu lugaha qabtaan ay jecel yihiin haddii aysan siday rabaan aysan ka helin.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.